Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Barbaarta Media Show. Maanta waxaan si toos aan idinkala soo hadlayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo maalmahan safar shaqaalka markaan ku joogo, dalxiis ay halkaa ku qaadanaya iyo safar shaqa markaa isugu jira. Waa dal aad u qurux badan magaalada, sidoo kale waa magaalo markaasi aad u dhisan. Sidoo kale Soomaalidana aad ay markaa ugu badan tahay, sidoo kalena ixtiraam badanna loogu muujiyo. Ciyaar ayaan u socdaa, iyadoo kulankana garoonka ay iga sii horeeyaan saaxiibadeeda kale sida Liicaato iyo Hanad Cumar Qoslaya. Sidoo kale isna garoonka ayuu jiraa. Halkaasaa markaas u soconaa oo kulan derbiya uu ka dhici doono. Rijaal ayaa ka mid ah saaxiibada kale ciyaaraya oo ah laacib markaasi broniga. Safarkeena ayaa inoo bilaabanaya, iyadoo vlog markaasi aan halkaa idinkaaga soo sameynayo waddada markaasi aan mari doono iyo luqluqyada aan ka baxayno ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Saaxiibkayga Mosow ayaa ah kala kiciyaha safarka, waana nin markaasi shidan. Maxaa tiri bashka? Bashiir Cali Fari ayaa lahaa ninkaas. Waxa waaye wuxuu ka mid yahay dad Soomaalida Turkiga ay u shidan tahay, waana dadka furaha Turkiga hayo waa ma fahantay? Bashiir iyo Cabdifataax iyo waxa waaye intay rabtaa ay ku leeyihin weedow maa rabtaa, ceelasha biyaha maa rabtaa, Boondheer ma lagu dejinaa. Xaafadihii waxay u kala bixiyeen magacyo kale u kala baxsadeen oo ayaga isku yaqaanaan, waana dalaaleyda ugu waaweyn Turkiga, ma fahantay? Cabdifataax, Cabdifataax in the building, nin weyn aad iyo aad. Ninka aadaa loogu yaqaana Hirshabelle, waa la jan soo halgama waaye, ma fahanta? Waana ciyaal Madiino, reer Ceeldheer waaye, waa yaqaanaan reer Madiino, waa yaqaanaan reer Dharkenley, Shaafici, aad iyo aad. Xasan, Xasan nin weyn, leemaanka Kanada oo keenaa wereersana ma ahan.
Jibo, galabta waxaan kaaga fadhinaa inaa muddo u jawaabtana.
Aniga galabta golol badan iga fisha.
Afarle, afarle.
Inaan golol afarle iyo ka badan aan idiin dhaliyo. Vlogana aan Turkiga aan soo shidayno insha Allah. Legend Mosow, adna waa ku wataa saaxiibkayga, ninka magaaladan iishadaa waaye. Ya taageerashaada maxaa leedahay? Taageerashaada ay u badan yihiin Soomaalida ku sugan Istanbul oo aad qaar badan ka dhistay iyo Hirshabelle, baaq u dirta.
Horta dadka Hirshabelle igu jooga aad iyo aad aan u salaamaa.
Haye.
Saaxiibkeena Jib, soo dhawow. Istanbul ku soo dhawow. Galabta gamekan aad baan ugu faraxsanahay. Aniga dhowr mar aan ku daawada adoo Xamar ku cayaaray, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Galabtan wax wanaagsan inaan samaysaan kaa rajeynaa. Bandhig cajiib ah.
Aad iyo aad, waayahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiib sare. Asxaab badan ayaa halkaa markaasi la socota, uu ugu horeeyo Legend Moso in the building.
Yes.
Waa ninka igu haayo Istanbul, Turkiga.
Absolutely.
La'aantiis dee aan lahayn ani mar horaas ka bixi lahaa meesha, waa ka carari lahaa.
Waa idin salaamay.
Ma Marka waa legendka igu haayo waaye Turkiga.
Maanta kulan derbi waxaa dhacaya, balooni khatar ah.
Aad iyo aad.
Laba koox waxaa dheelayso, koox ka mid ah fanaaniinta, kooxda kalena
Aad iyo aad, wariyaasha, youtubers, fanaaniin isku dhex jiro.
Isku dhex jiro.
Aad iyo aad.
Gameka game adag waaye.
Si fiican.
Derbi waaye, maashoon iyo riir waa ka dhigaya.
Aad iyo aad, El Clasico waa ka dhiga soomaan.
Classic waaye.
Adigaa taageersan tahay?
Aniga waxaa waaye labadaba kulanka waxaa la jiraa wariyayaasha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Legend Muso waa laacib soo jabhaday waaye. Cabdibaaskad iyo iskulood ahaan jireen.
Absolutely.
Ma fahantay?
Basket dadkaas.
Si fiican. Marka
Marka waa kaasaa, gadaalna waxaa saaran laacibiina oo
Gadaal waa laacibiin waaweyn, Cabdifataax, aad iyo aad. Saaxiibkayga Maxamed Xasan, nin weyn, iyo Bashiir in the house, Bashiir Cali Farey. Marka waxa waaye magaaladana noo shidan. Waxaan u soconaa kulan adag oo markaasi derbi ah. Shirkadda Dahabshiil ayaa halkaasi ku taal oo Soomaalida inta badan halkaasi ay alaabahooda loogu soo diro. Marka waa magaalada aad ay u qurux badan tahay. Geesaha buukaaliska arag waxaa ku abuuran aan ku dhahay geed timir iyo maxaa la lahaa doog cagaar ah. Nin saaxiibkeyga qosla la dhahay weli magaalada lama qabsan, luuq kasta wuu ku dhumaa. Ani marka waxa waaye xaafadan areadana deganahay, luuqan Dahabshiil le macnaha areadaas. Baskanna waa kanaa, baskan Waxa waa meelahan oo ka imaadaa, xaafadahan oo ka qarabtaa, laakiin waa wasaqaysan yahay lagu qaata. Laakiin weli baskaan ma raacin, waa midkan laba biyaan oo soomaan weli ma raacin, waa ii dhiman yahay basaska nooca ah. Midka ugu yar meegan waa laga sii soomaan ya midkii ugu yaraa waaye. Magaalada Istanbul dee hadda waxa waaye jaaman ku dhex jirnaa, ciyaarna waxa waaye inaan bilownaa rabnaa. Liicaati iyo tiima halkaas nagu sigaayo oo Hanad uu ka mid yahay, saaxiibkii Qoslaaye, garoonka noogu sii horeeyaan, annagana jaamaan dhex galnay. Geedkan hadduu Xamar ku yaali lahaa, dameer iyo wax lee cun lahaa lo. Marka hadda waxa waa meeshaan waxaas maku arkaysid. Anaga dhibka jiro anaga waxa waa geedaha haddii lagu abuuro lo aan ka fikanin. Haa, lo xaafadka laga soo daayay aa iska imaanayso oo ku yaace. Haa, lo'dana marka waxa waa semberi maba la yaqaano cidda leh. Dhibkaasaana haysta haddaan nahay Soomaaliya. Marka geedkan lo haddee cuni xitaa waxaa arkay xariif oo kala lacsama arkay oo laan soo jibiyey, hal laan soo jibiyey. Marka si aan dalkeena u dhisano oo dadkan aan ugu dayano meeshaan iska fadhiyo oo buuq iyo waxba aan lahayn, waa inaan ku dadaalnaa sidii dalkeena aan u dhisan lahayn. Vlogga marka waxa waaye Istanbul ayuu idinkaaga imaanayaa. Ciyaar adagaa dhici doonta. Waxaan aad iyo aad oon ugu mahad celinaynaa team Faahiya Restaurant oo ah maqaayadda ugu weyn Istanbul ee Soomaalida halkaa ay dhami ay markaas ugu wada yimaadaan. Dabcan waagii hore waxaa jiri jirta in lagu dhibtoon jiray cuntada in la cuno markaas cunto Soomaaliyeed. Waxaa cunay cunto Carab iyo mid Turkish oo nooc kale ah oo calool xanuun iyo adi dhan foosfareer kugu ridayso iyo inaad dabaqmatid. Laakiin hadda xala loo helay. Waagii hore lagu wareeri jiray shaaxa Soomaaliya inaa heshid cuntadii canjeeradii aad u baratay, bariiskii bariis Soomaaliyeedkii ahaa, intaasoo cunto. Ani ma igu socon karta ilaa amarkiisa cunto kale ma igu soconaysa oo aan ahayn cunto Soomaali, gaar ahaan maqaayadda Faahiya Restaurant. Waan jeclaan xitaa sidoo kale Muqdisho in laga hirgeliyo oo qorshahana markaas iyagana ay soo wadaan Soomaaliya in la geeyo. Bas weyna halkaa naga horeeya, jaamaan ku dhex jirnaa, waqtigana waa nagu cidhiidhi. Haye Muuse, hadda intee maraynaa?
Muse, waxaan maraynaa Aksaray.
Haye.
Meeshaan Aksaray la yidhaahdaa.
Aksaray Allah.
Waa eediyada Soomaalida.
Si fiican.
Xaggan waxaa naga jira Taj, inta waxaa naga jirta
Xawaalada Taj. Si fiican.
Inta badan deegaanka gadaal naga jiraa, Liicaati gadaalay naga jiraan.
Liicad waa naga dambeeyaan aad iyo aad.
Liicaati waa naga dambeeyaan.
Aad iyo aad.
Hotelkaaga inta noo dhow.
Si fiican.
Saacadaha marka la gaaro Istanbul noocan ay noqotaa jaamkan.
Xiliyadan oo kale.
Xiliyadan.
Macnaha ma xilligan oo kale waa Zoba kugu soo dhacayso, Zoba oo kale.
Xilliyada ay shaqada ka soo baxayaan miya? Inay tahay umalaynaa.
Si fiican.
Marka waa zaa'id, jaam zaa'ida waayo oo dadka lugaha ku xanuunayo.
Xilligan oo kale.
Sidii kale Istanbul meel qurux badan waaye, meel degan waaye.
Aad iyo aad.
Meel aan la qabsanay, meel laga ixtiraamayo Soomaalida waaye.
Si fiican. Ixtiraam halkaa yaala, respectiga dhan halkan u yaalaa.
Ah, Soomaali marka hataa lagu xushmeynaa, askarta ku xushmeynaya.
Si fiican.
Marka welcome.
Micnaha waxa waaye Soomaalida horta waxaa lagu jeclaadaa idin sheegaa. Soomaalida waxa waaye dad maxaa la ii sheeg aan dhib badnayn. Sidoo kale Soomaali waxa waaye xaniyooday saaran yihiin, shaaftay wataan, macnaha lacagtooday wataan.
Lacag wataan.
Kuwa kale kulal waay, macnaha Nigeriana meeshaan joogo, Ethiopiana joogo, Syriana joogo, baha war Syrian shaafto magaalada eber ka dhigeen. Marka Soomaalida waxa lagu jecel yahay waxa waaye lacagtooda wataan. Maqaayadaha Turkida iyo kuwa oo Siiriyaanka Carabta halkan ay ku leeyihiin xitaa oo ha noqdaan kuwa Marocaan ama kuwa kale wadamada kale, Soomaalida jecel yihiin.
Soomaalida jecel yihiin.
Sababtan waxa waa Soomaan arrimaha inay waxooda ay gadanayaan.
Waxooday gadanayaan, waxooday qabsanayaan. Askarta markaa dhahda Soomaaliya ahay, jidka baaris jirto waa lagu sii deynaya.
Aad iyo aad.
Soco ku leeyahay.
Macnaha waxay ogyihiin Soomaali meeshaan dhaqaalinay soo gelinayso.
Dhaqaale soo gelinayso.
Aad iyo aad.
Daroogo ma gado, rabsho ma samayso, wax ma disho. Aadaa looga ixtiraamaa.
Aad iyo aad wallahi.
Marka intaasaa muhiim noo ah.
Si fiican.
Xaafaddaanna waa xuraysanaa.
Aad iyo aad. Xaafadda aniga xuraysana.
Ajnabi badan banaanka ka dhigay.
Waa yaab, anaa xalay yaaba Mosow. Mar xalay aniga aan soo baxay oo aan tegayay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhinaca isha Baydhabo iyo eriyadeeda iyo maaragta dhulkaa, waxaan arkay Soomaali makhaayaddan wada Soomaaliya buuxdo, hal qof waddan kale kuma arkinba.
Ma jirto, ayagaa shidaaya.
Ayagaa shidaaya.
Marka deesa Soomaaliya maqaayadaas waa xirnaa leed meeshaas.
Xirnaa lahayd.
Meeshan kuleela ka jira lahaa saacadan, soo ma?
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaa naga horeeya baabuur toos uga imaaday Ingiriiska.
Ingiriiska kaasa oo Zenadka midka qorata.
Waa kana.
Midkan miya?
Taarikada.
Haa, taarikadan RN RN.
Great Britain ah.
Great Britain waa.
Great Britain waa.
Toos.
Waa GB ma jeedido.
Ingiriis ku imaaday intuu
Toos Ingiriiska soo gala meeshan oo ku baashaalooya.
Meeshaan ku meeshaan.
Adduunyada meeshan waxaa idin sheegaa, mataqaanaa, wadada horta taag taag ma ahan. Waxa waa Ingiriiska ka soo baxaya, Turkiga baariskaaga imaanay, shidaalkaaga soo bixsanaya.
Sidaa kaga soo baxsanay.
Aad iyo aad xariifkan waa iska baashaalooya Turkigaas. Hadda waxa waaye waa samaafar halkan u yaala, nidaama meeshaan ka jira ya.
Kaan Ingiriiska oo dhan.
Greek waa kaas.
Griiga miya?
Greek meesha calanka waxaa
Griiga miya kaas? Ma Griiga noocaas ma ahane.
Greek GRY kan Georgia waa.
Georgia ma-
Georgia waa.
Ah.
Georgia ka imaaday.
Georgia ka soo galay oo baawur oo Harry Work Georgia.
Lexus.
Toos u imaaday. Gawaaridan kale ee TR-tana waa kuwa Turkiga, waa taargadooda saad u wada jeedaan.
Marka meesha aad iyo aad adduunyada isku xirtaa Istanbul mucjiso waa.
Aad iyo aad. Wow, magaalada waa u jeedaan siday u qurux badan tahay. Abuu fiiri meeshaan, dhulkan ma ahan waxaan wax la dhidhiga ma ahan ya, waa natural waay, waa wax oo rasmi meeshaan ugu baxay waay. Ma ahan geed intaras ka soo qaaday oo caag ma ahan, waa geed timir sax ah iyo doog iyo sidoo kale ubaxyo qurux badan oo sax ah. Saasay u qurux badan tahay Turkiga. Soo gaar horta idinka arki dooneen Istanbul gaar ahaan waa kaa sidaasay u shidan tahay. Geedana ujeedid iyo geed timirkaasi, fiyooryaashan, waa dal qurux badan. Hadda waxaa markaasi aan ku jirnaa jaamaan dhex galnay ciyaartii, wax badan ayaan kadib dhacnay. Waxaan u malaynaynaa ciyaarta oo dhamaantay meesha inaan tagno ya mudane Musow. Musow, meesha waxaan u malaynaa ceelaan inaan u dhacdo. Musow difaac birnoo tahay.
Waxaa waaye waxaan dalbanaynaa extra time.
Extra time soo maaha?
Ah, garoonka.
Extra time aan dalban doonaa.
Waqti dheeraad ah.
Si fiican extra time ayaan dalban doonaa. Wow, darjimada sida u qurux badan yihiin, cajiib. Dhulka hooyadii waan jeclahay dhaqashadiisii.
Meeshaan sida gobolka Banaadir camal dowladda hoose waa halkaan lagu qabo.
Dowladda soo miya?
Meesha ciqaamada laga xariisto waa.
Inta waa inta miya?
Meeshaan waa.
Ah, halkaa waa meesha iqaamada markaasi laga xareysto.
Dabaqa intaas Ay Soomaalida ciqaamada ka xariistaan waa.
Dabaqan eridan. Meeshaan ka xareystaan.
Intaas.
Okay, si fiican.
Meeshaasana loo wardiya tiknika taalo.
Teknik ara wara waa qorigii ugu horreeyay arka, waa teknikadii iyo micnaha ii sheeg, waxa waaye meeshaan cadablihii ugu horreeyay arka. Aad ay u shidantaa magaalada. Wow, Istanbul waa kaa.
Ceelqalow iyo sooba camal adiga.
Ceelqalow soo baa ay sas maa ii gashay.
Ilaa Safari apartment ah.
Ilaa Safari apartment.
Muqdisho dhan Safari bisa ku yaallo.
Dabaqeena haa ugu shidanaa.
Iskala astaan.
Wow, waa u jiiday magaalada soo qurux badan tahay buu baawar highway. Waxaa arkaya Soomaaliya maaragtay baawar aad soo maray, bajaaja kaa soo horgalaysa ilaahay markiis halkii wado. Hadda intii taa la kala maray ma jeedino, xaggana baawar kala marayso, kana seedkaan u leeyahay, kaasna seedkaas uu leeyahay.
Sooba kor sooba.
Sababoo kale fiiri, sababoo kale fiiri, dhibkana haysta mataqaanaa. Xariifkii oo taraafikadaas ka baxaayo fadhi oo iska galaa, markaas waxaa dhacaya jam oo aan caadi ahayn, brother.
Hey.
Ma fahanti? Waxaa arkay marka bajaaj oo wadadii oo loogu talagalay mid kale adeeg ka hor imaanayo, wadada dhana xire. Waxaa soo galaya baabuur kala soo galaayo oo maxaa la ii sheegay tare qaabka meeshu soo galaa, markaasta waa lasku baabaa ciriiri jaamka adduunka.
Sheekada dhan jiqa isku noqdeen.
Jiqa isku naqanaya marka misbixinayso.
Absaal ee loo
Arrintaa marka saan oo kale loo kala socdo walaalo, nidaam aan qaadano, dowladnimadaan ka shaqeyno, ma fahanteen?
Dowladnimada macaan kale leedahay.
Haa, dowladnimada laga shaqeeyo. Wadankan quruxda badan oo jeedaa baabajiya, brother, meesha daa'imaad, brother, caadi orday, ma fahanteen? Inaad soo gartaan ku rajayn yaa baba baba. Meeshaan Shaadi Sharaf baa soo kala kicisay, Xasatoob baa soo kala kiciyey. Baaba adaa ka dhiman, markaa imaadidna diyaar waaye. Faahi restaurant aada lagugu soo dhaweyn doonaa, saaxiibkayga Muso iyo Sharlaabe lajana waaweyn haa.
Xajka oo YouTuberada noqon waa.
Meeshaan haa wuxuu meel lamaana isugu wada imaadaan. Abo abo Wow, waa another level. Meeshan waa buundo. Anaga buundadeena waxa waaye ciyaal bateera fadhiistaan. Haddan meeshaan buundadaan u jeedaa soo qurux badan tahay. Xaggana buundadaas Aweys Calibaafo ay u xirsan tahay. Waaya vloggan quruxda badan Istanbul ayuu idinka soo gaarayaa, dalka Turkiga. Geedo meel kasta laga horma jeedaa. Anigu waxaan ka shaqayn lahaa hadda Muqdisho. Muqdisho haddaan gacanta ku dhigi lahaa, saanoo kale u dhis lahaa aniga. Saasoo kale ma jeedin, gacanta haddaan ku dhigi lahaa, saasoo kale u dhisi lahaa. Xusmi.
Marxaba.
Ah.
Hadda xilal sidoo magacaabaya.
Aadi maalmahan xilal la magacaabo yaaya.
Waa sidoo magacaabaya.
Anoo hurdaale soo magacaaba. Rooblow igu cimaamad. Anoo hurdaaya, brother. Dalmaan leno.
Waa lagu saara.
Anoo hurdaale, anoo Turkis ka joog weliba. Iyo soo cimaamad.
Agaasimaha warfaafinta laga dhigaa.
Aad iyo aad. Hadda wax waa nidaamka ujeedimo. Waxa waa baashiyaa taagan samaafari, carabta ishaaratul muruur ee dhaan. Waa samaafariyaa taagan. Hadda anaga standby aan ku jirnaa, waa taagannahay. Laakiin xariifka maxaa waa iska mara go'aan u qaatay.
Waddo kale waa waddo kale.
Ah, waddo kale waa miya?
Wadadaas waxaa laga leexda.
Ah. Okay.
Ma kula qabiil qabiil lagu istaagaa.
Aniga waa taagannahay. Laakiin anaga bajaajley ma kuwa laha jiraan. Indhaha shidan waa isgudbayaan isaga dila xitaa. Marka samaafarahan aa ujeediin. Cid meeshan traffic ma joogto, wax ma joogo. Waa gudbaya, brother, qorta lagaa soo qabanaya. Adoo lagu soo qabta la arkay meeshaas ma ujeedin. CCTV camera xagga ku taalla, ma ujeedin meeshaas. Camera ku taalla. Marka waa baxee faar faar la leeyahay. Oray baalkaas la soo qabto.
Waddo waxaa arki lagu
Ah. Waa dhaqaaqana hadda ujeedin soo maa samaafari waana fasaxay. La socod wacan.